Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu ugu gudbiyo codsi la xidhiidha in cunaqabataynta hubka laga qaado waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Axmed Doodisho oo ka hor yimid maamulka cusub ee uu dhowaan Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu xilka iskaga dego. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo xilkii ka xayuubiyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkiisa iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha xilli ay sare usii kacayso xiisadda ka aloosan maamulkaasi Puntland. Jahawareer xooggan oo ka taagan kursigii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliifa kadib markii xildhibaanada beesha Dhulbahante ee ku jira golahaasi ay diideen qabashada kursigaasi. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo lagala degay gaari kadibna la qaarajiyey. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu qaadanayaa arday cusub oo la bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeenna nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Wixii faahfaahinintaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo xasaasiya. Ujeeddada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriirta ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la filayo in looga hadlo xaaladda waddanka Soomaaliya, kaasi oo ay shirgudoomin doonto dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Marakan. Shirkani ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku yeelanayaan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa intiisa badan lagu gorfeynayaa ka bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee weli saaran dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ololeynayay muddooyinkii dambe in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si ay awood ugu yeelato inay la dagaalanto argagixisada kana xoreyso dalkeeda, ayaa haatan codsi toos ah oo la xidhiidha arrintaasi u gudbinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u qaadaan cunaqabataynta hubka ee wax ka badan 30 sannadood saaran dalka Soomaaliya. Sida la qorsheynayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doonaha kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka xog warrami doona xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo qorshaha dowladdiisa ee ku aadan horumarinta waddanka. Madaxweyne Xasan ayaana khudbadaasi waxa uu kusoo hordhigi doonaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidii waddanka looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee golaha ammaanku ay kusoo rogeen Soomaaliya sanadkii 1992-dii, arrintaasi oo hadda muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay dagaal adag kula jirto argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkani si uu ugu qanciyo qorshaha dowladdiisa ee la xidhiidha qaadista cunaqabataynta hubka. Horay wakiilo kala duwan oo indha-indhayn ku sameeyey xaaladda amni ee dalka xilliyo kala duwanna soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay la kulmeen xubno kormeer ahaan u qaabilsan oo waddanka jooga si ay uga xog dhagaystaan xaaladda xakamaynta hubka ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa haatan wada qorshe guud oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ee ku baaranaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Sidoo kalena ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya amniga waddanka ugala wareegayaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Qorshaha ka bixitaanka waddanka ee ciidanka ATMIS ayaana goordhow bilaabanaya, iyadoo dhammaadka bishani Juun lagu wado in dalka ay ka baxaan 2000 oo askari oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Maadaama ay dalka ka baxayaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika, taasi waxay laga maarmaan ka dhigaysaa in Soomaaliya loo fasaxo hubka si ay awood ugu yeeshaan ciidankeeda qalabka sida inay helaan hubka casriga ah ee wakhtigani ay ku dagaalanto dunida, taasi oo u suuro gelinaysa inay dalka ka sifeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Geesta kalena, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya iyadoo guddiga Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran waddankeenna ay soo saareen warbixin cusub. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka iyo dhoofinta dhuxusha ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay burburisay kaydka dhuxusha ee dalka si loo dhaqangeliyo awaamiirta Golaha Ammaanka ee mamnuucidda dhoofinta dhuxusha gudaha Soomaaliya. Warbixin ay guddigani soo saareen ayay ku sheegeen inay dhowaan dowladda Soomaaliya ka heleen warqad ku saabsan burburinta kaydka dhuxusha. Guddigani waxay sheegeen inay cusboonaysiiyeen talooyin ku saabsan habraacyada iyo shuruudaha la xidhiidha baarista maraakiibta looga shakisan yahay inay dhuxul ka qaadaan Soomaaliya ama qabashada dhuxusha looga shakisan yahay inay ka timid gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya waxay ka hadleen codsiga uu Golaha Ammaanka u jeediyey ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale, kaasoo codsaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee lasoo rogay 1992-dii. Guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta ayaa waxa uu sheegay in lagu jiro la tashigii labaad ee aan rasmi ahayn oo ku aadan cusboonaysiinta cunaqabataynta hubka ee waddanka Soomaaliya saaran. Cunaqabatayntaas waxa uu sheegay inay ka mid yihiin ka hortagga ficilada Al-Shabaab iyo jilayaasha kale ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Guddiga cunaqabataynta ayaa waxay geesta kale bogaadiyeen dadaalka ay dowladdu ku wiiqayso Al-Shabaab, fulinta cunaqabataynta hubka oo ay ku jirto habka dowladdu u maamusho hubkeeda iyo dhaqangelinta mamnuucidda dhoofinta dhuxusha. Guddigani Qaramada Midoobay ayaa loo arkaa kuwa markasta iyagu hawshan ay hayaan ka dhex eegaya danahooda gaarka, islamarkaana danaynaya oo kaliya inuu usii socdo mushaarka ay ka qaataan Qaramada Midoobay, uguna magacaaban yihiin guddiga la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa si cad uga horyimid maamulka cusub ee hogaamiyaha Jubbaland dhowaan u magacaabay gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo ayaa khilaaf hor leh ka dhaliyay gobolkaasi, waxaana maamulkaasi kasoo horjeestay siyaasiyiinta Gado ku sugan iyo waxgaradka gobolkaasi. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xalka kaliyaha ee gobolka Gedo arrintiisa loo heli karo inay tahay iyadoo uu xafiis ka banneeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taa oo uu xusay in isaga iyo reer Gado ay raalli ka noqon karaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo dhalaasho ahaan kasoo jeedaha beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo ayaana la saftay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Axmed Madoobe ee haatan ku sugan gobolkaasi diidan maamulka uu soo dhisay Axmed Madoobe. Gobolka Gedo waa lagu diriiray, waxaana lagu diriiray waa doorasho sababteed. Sidii uu 2019-kii bannaanka u taagnaa ayuu bannaanka u taagnaanayaa ilaa doorasho intay dhacdo Axmed Madoobe uu meesha ka tago. Laakiin intaan dadkii u tago odhan maayo maxaad rabtaan, waanba ogahay waxay rabaan oo waxay rabaan waa waxa anigu aan rabo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay xiisadda gobolka Gedo. Hadalkani kasoo yaray wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa uga sii dari kara xiisadda ka taagan gobolka Gedo.
Waxa uuna warkani waran ku noqonayaa maamulka Axmed Madoobe oo mar kale doonaya in gobolka Gedo uu kusoo laabto gacantiisa. Hadalka wasiirka ayaa geesta kale kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay taageertay maamulka cusub ee Axmed Madoobe uu u dhisay gobolkaasi, islamarkaana laga diiday. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa taageertay maamulka cusub ee Axmed Madoobe u dhisay gobolkaasi oo gacantiisa ka maqnaa 3dii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay dhacday doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe ee ka qabsoontay magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2019kii. Dadka reer Gedo ayaana xilligaasi diiday doorashada uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen mid aan cadaalad ku dhicin, waxaana xilligaasi fikirka kala midaysnaa dadka reer Gedo dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo garab istaagtay dadka reer Gedo kana raacdaysay ciidankii daraawiishta Jubbaland kadib markii halkaasi ay geysay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa loo diiday haddase maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa loo diiday inay ka degaan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo, halka oo ay ku sugan yihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee ku sugan gobol halka oo ay ku sugan yihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray digreeto xilka qaadisaha oo uu ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa sababo la xidhiidha xilgudasho la'aan. Wasiirada xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Cabdisamad Maxamed Galaan oo ahaa wasiirkii wasaaradda amniga gudaha ee Puntland, kaasi oo muddo dheer la shaqaynayay madaxweyne Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska Siciid Deni waxaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan xilka qaadis. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey Cabdisamad Maxamed Galaan, wasiirkii wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Puntland, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyadeynta Puntland Cabdiweli Mire Xirsiya, sida lagu sheegay digreetada ka soo baxday madaxtooyada maamulka Puntland. Tallaabadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagu weeraray bartamaha magaalada Garowe, taasoo loo sababaynayo xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi, gaar ahaana kuwa gobolka Nugaal oo muddooyinkii dambe la isku haystay. Warqadda ka soo baxday madaxweyne Deni waxaa lagu sheegay sababta xilka looga qaaday xubnahani xilgudasho la'aan iyo inay kasoo bixi waayeen waajibaadkii loo igmaday. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu doonayaa in xoog loo isticmaalo maleeshiyada ku sugan magaalada Garowe ee kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal, kuwaasoo iyaga iyo siyaasiyiintooduba ay kasoo horjeedaan hanaanka uu Siciid Deni u wajahaya doorashooyinka Puntland. Ciidamo beeleedka Ciise Maxamuud oo uu hogaamiyo nin lagu magacaabo Jimcaale, sidoo kalena ay beretaaraan siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi ee ku sugan magaalada Garowe, ayaa ku guulaystay dhowaan inay ka joojiyaan Siciid Deni iyo guddigiisa doorashada saddex magaalo oo laga qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Garowe. Ciidanka beeshaasi ayaana duleedka magaalada Garowe iyo qaybo ka mid ah magaalada waxay keensadeen gaadiid dagaal oo beeshu ay leedahay, iyagoo kasoo horjeeda in Siciid Deni uu Puntland ka qabto doorashooyin qof iyo coda, sidoo kalena uu dheeraysto muddo xileedkiisa madaxtooyada. Beeshani ayaa isku tiirinaysaha in teeramka soo socda ee madaxtooyada Garowe uu yahay markii ay iyadu lahayd, maadaama ay horay usoo qaateen beelaha kale ee Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud.
Oo saddexdoodu ay ku loolamaan jagada ugu sarreysa maamulka Puntland, cid kalena aanay u ogolayn. Waa tahay, haatan aynu eegno jahwareer ka taagan kursigii uu banneeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Xaalad qallafsan ayaa ku gadaaman kursigii uu dhowaan ka degay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo iska casilay xilkaasi isagoo ku sugan magaalada Laascaanood. Xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Dhulbahante ee iska lahayd kursigaasi ayaana ka cagajiiday in ay u tartamaan ama ay qabtaan xilkaasi. Mucaaridka Somaliland tab iyo xeeladba waxa uu u adeegsaday sidii uu Cabdirasaaq Khaliif kursiga u saari lahaa markii hore, waanay ku guulaysteen. Xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyana wixii tab iyo xeelad ay hayeen waxay iskugu geeyeen Faratoon oo markaasi ka tirsanaa xisbiga Kulmiye inay dhisaan, laakiin iyagu ay ku guuldaraysteen. Hadda maxaa ka dhex socda baarlamanka iyo doorashada kursigaasi golaha wakiilada? Mucaaridku waxay ku dadaalayaan tab iyo xeeladba wixii ay hayaan in ay ku keenaan musharaxa ay wataan oo mucaaridka ka soo jeeda, maadaama aanu jirin xildhibaan mucaarid ah oo reer Soola oo ay dhisi karayaan. Waana ta keentay dooda taagan ee ah in reer Awdal ay soo dhisaan. Mana jiraan wax diidaya taasi, waana mid salka ku haysa qorshaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda mustaqbalka, qorshahooda iyo rogrogitaankooda qofka ay guddoomiyaha golaha wakiilada ka dhigayaan oo aan ilaa iyo hadda u kala caddayn. Ilaa iyo waqtigani ma jiro geesta kale qorshe cad oo u degsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo la xiriiraha doorashada kursigani, waxayna u muuqdaan kuwo ay ku jiifto dhowr sababood dartooda, iyaga oo ku mashquulay dagaalka Cabdirasaaq Khaliif, balse aanay qorshe cad uga dambaynin haddii ay ku guulaystaan in ay Khaliif ridaan. In ay qorshe dejin waayaan ayaa lafteeda loo aanaynayaa saddex qodob oo kale ah: inaanay jirin awood iyo xildhibaano ku filan oo ay si deg deg ah ugu ridi kareen Cabdirasaaq Khaliif ka hor inta aanu iscasilin, inay ka warqabeen in mucaaridka iyo Kaah ay ku heshiiyeen inay difaacaan kursiga Cabdirasaaq Khaliif, inay filayeen in dacwadda ay ku soo oogeen khilaaf abuuri karto wakhti badanna qaadan doonto, Kulmiye iyo xukuumadda oo aan haysan xildhibaano aqlabiyada oo wixii ay doonaysaba ay kaga fushan karaan golaha wakiilada, ciddii ay doonaysana ay ku keeni karto guddoomiyaha golahaasi. Faratoon iyo xisbiga Kulmiye oo kale xiriir furtay markii uu Kaah ku biiray, islamarkaana waxay ku dhiiran kari waayeen in ay soo bandhigaan cid kale oo ay guddoomiye u wataan, maadaama ugu yaraan ilaa saddex xildhibaan oo reer Sool ah oo Kulmiye ka soo baxay ay joogaan. Sababta ay ugu dhiiran waayeen waa in ay keligood aysan dhisi karin, islamarkaana garab uga baahan yihiin mucaaridka iyo Kaah, sidoo kalena uu cagajiida ku jiro xildhibaanadaasi reer Sool ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada taageeraha urur siyaasadeedka Kaah iyo guddoomiyaha ururkaasi Faratoon ayay si weyn ugu ololeynayaan una taageersan yihiin. Xukuumadda iyo xisbigeeda ayaana ku qasban sababo jira awgooda inay biritaaraan Faratoon oo Kaah guddoomiye ku-xigeen ka ah. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka degmada Wanlaweyn, Allaha u naxariistee marxuum Haashim Maxamed Shareere. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in guddoomiyaha saq dhexe ay koox hubaysan ku dileen tuulada Buulaxaashi ee duleedka degmada Wanlaweyn. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha lagala degay gaari uu la socday oo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana la geeyey bannaanka magaalada oo lagu khaarajiyey. Ehelada marxuumka ayaa shaaciyey in dilkani uu dhacay abbaare 7dii habeennimo ee saqdhexe, islamarkaana sirqool lagu dilay guddoomiyaha sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo meydka ka soo qaaday halkaasi iyagoo geeyey degmada Wanlaweyn. Ciidamada ayaa sidoo kale sameeyey howlgal kooban oo ay ku baadigoobayeen raggii ka dambeeyey dilkaasi.
Balse ma jirto cid ilaa iyo hadda gacanta lagu soo dhigay. Lama garanayo haybta kooxda ka dambeysay dilkani oo baxsatay iyo sababta rasmiga ah ee loo dilay marxuumka oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadani ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay muranno salka ku haya maamulka iyo dagaal beeleedyo, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay horumarka degmada Wanlaweyn. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.